Taliska ciidanka booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay xaaladda amni ee gobolka Mudug iyo howlgalladii ugu dambeeyay ee ciidamada ammaanka ee Puntland ay ka sameeyeen gudaha Gaalkacyo iyo dad ciidamadu ay sheegeen inay ku soo qabteen, kuwaasi oo lagu eedeynayo inay dilal ka geysteen gudaha Gaalkacyo. Taliyaha qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland Muumin Cabdi Shire ayaa sheegay in xaaladda amni ee deegaanada gobolka Mudug xilligan ay yihiin kuwo wanaagsan, balse ay jiraan mararka qaar dhalinyaro dadka moobeelada ka qaadanaya gudaha magaalada, kuwaasi oo ay sheegeen inay ciidamadu ka hortageen. Sidoo kale taliyaha ayaa hadalkiisa intaasi ku daray in ciidamada booliiska howlgallo ay ka sameeyeen gacanta ay ku soo dhigeen gudaha Gaalkacyo dad lagu tuhumayo inay dilal gudaha magaalada ka geysteen, kuwaasi oo uu sheegay in loo geystay saraakiil ka tirsanaa ciidamada qaybta CID-da iyo wariye Jamaal Faarax Aadan oo dhowaan lagu dilay magaalada Gaalkacyo. Kuwa la qabtay ayuu taliyuhu sheegay in maxkamadda la horkeeni doono.
Mudug aad buu u fiican yahay, ammaankiisu aad buu usoo hagaagayaa dhinacyo badan. Wax way iska jirjiraan sida mataqaanaa ardada mataqaanaa ciyaalka teenagerka ah oo khashaad sameeya magaalooyinka waaweyn sida Galdogob iyo Bursaalax iyo Gaalkacyo oo ugu badan. Xarfo yar laftigeeda waxbaa ka jira ciyaalkaas. Iskuullada marka la xiro oo ay mataqaanaa rabaan haa xilligan oo kale ay rabaan inay gobollo kale kubad la soo ciyaaraan, waxay sameeyaan foodada noocaas inay moobeelka la cararaan. Marka moobeel cararkaasna waa mustaqbal dhunka bilowgiisa waaye. Marka waa arrin weyn oo u baahan xal in loo helo, waxaana keenaysa fursadda ay heleen oo aysan wax baranayn ama hawl kale aysan hayn.
Marka dilalkii ugu dambeeyey oo Gaalkacyo soo bilihii ugu dambeeyey dadkii geystay gacanta ma ku dhigteen?
Haa, seeda wax jiray ninkii sarkaalka ahaa CID da ka tirsanaa, xeraalyahana ahaa jiray markaa, iyo ninkii wariyaha Jamaal Baa ugu dambeeyey.
baa ugu dambeeyey.
Labadaas kiiskoodii gacantaan ku haynaa, maxkamadda darajada koowaad baan geenaynaa dhowaan. Wax kaloo hadda kiisa oo gobolkan ka jira ma jiraan.
Dhinaca wada shaqaynta amniga dhinaca Galmudug iyo idinka ka war?
Waa markii ugu fiicnayd baa la dhihi karaa. Hadda waagi hore madaxa isla hadli jidhay, madax ciidan iyo madax mataqaanaa iyo mid dowladeedba, laakiin hadda askartii baa wada shaqaysa oo maxaabiis isdhaafsata oo wada shaqaysa, maxaabiis lasoo qabata oo waardiye wada qabata, wada hawl gasha. Marka heer fiican baa la gaaray.
Roondaa wada samaysaan?
Roondaa wada samaynaa, heer fiican baa la gaaray.
Waa is wacdaan oo xiriir baa leeyahay?
Haa, aad iyo aad. Mid waxaa jira shir amni oo mataqaana labadii asbuucba mar dhaca, marka oo joogto ah. Inta kale saldhigyada iyo mataqaanaa howlgallada, qolada howlgalka qaabilsan booliiska baa wada shaqaysa, annaga nagaba maarmaba.
Warkan ka soo baxay taliska qaybta booliiska gobolka Mudug ee Puntland ayaa ku soo aadaya xilli deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug ee Puntland ay mararka qaar dhowaanahan ka dhacayeen dilal loo geysanayo askar ka tirsan ciidamada ammaanka ee Puntland. Maxamed Cabdiqaadir Zilfa, ZBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.